Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd ciidamada sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay kiiskii dilka ahaa ee Ikraan Tahliil ayuu sheegay in hay-adda sirdoonka uu ka doonayo macluumaad ka baxsan kan la baahiyey, islamarkaana uu u qabtay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin 48 saacadood. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ka hadlay warqadii kasoo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayuu ka codsaday in kiiskaasi xogtiisa uu kusoo bandhigayo shirka golaha amniga ee qaranka Soomaaliya, kaas oo ay wada yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda amniga, taliyayaasha ciidanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dilka Ikraan Tahliil oo dowladdu sheegtay inay Al-Shabaab dileen ayaa qaar ka mid a dadka iyo eheladu ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u haystaan dilka Ikraan Tahliil, waa sida hadalku u dhigeen, iyadoona arrintaasi ay qabaan qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid a meelaha siyaabaha kala duwan looga hadlay kiiska marxuumadda, waxaana warbaahinta SBC mikrofoonka la dhex marnay bulshadu siday u arkaan jawaabahaasi, waxayna yidhaahdeen.
Ra-iisul Wasaarahana xoogaa waxaan ka jeclaa inuu waqti siiyo dowladda oo uu bulshaduna uu yidhaaho gabadha maadaama gacanta dowladda ay ku jirtay, xaqiiq annagaa isku noqonayna, ama guddi xaqiiqa raadinoo dambe aan diro ama aanu dib isugu laabanno, annagaa xaqiiqo lagu qanci karo soo dhigayna. Ra-iisul wasaaraha way ahayd, balse hadda hadduu yahay 48 saacadood baan ku rabaa ee jawaab deg dega, waxaa keenaysa macnaha xanuunka Ikraan baa keenaysay. Middan labaad oo uu Fahad Yaasiin uu leeyahay meel official aan soo dhigayaa xaqiiqadana, ayada laftigeeda maadaama maqano la baadigoobayo, in la sugo si walba oo lagu heli kara xaqiiqo, dee waa waxaynu wax ku raadinaynay. Ku celinta madaxweynaha waxaa weeyaan koley dee door unbaa ku jiro oo hadda madaxweynuhu anigu hadda wuxuu ka ficil qaadanayaa ra-iisul wasaaraha ismalihi, malaha shaqo qaran oo aan laga fursan karin baa ninkii marakan hayaa.
Arrintaa haddaad weydiiseen gabadha ku saabsan Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo lala yahay, diinteennu waxay ka qabto, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadaha." Bahasha layaha fitnada iyo dhibaatada way hurudaa, qofkii kiciya oo fitnadaa kiciya lacnadi ha ku dhacdo oo naxariista Rabbi Allah ka dheereeyo. Waa xadiidkii rasuulka weyaan calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaas waxaa kow ka ah dadka arrintaa loo nisbaynayo, kow bay ka yihiin waa dadkii gabadhaasi la shaqaynaysay oo mas-uuliyiinta ahaa. Qofku hadduu mas-uul yahay oo xil hayo, haddee waxaa waajiba mas-uuliyaddiisa inuu qaato, inuu ilaaliyo wixii ummaddu u wakiilatay, inuu ilaaliyo baa waajib ku ah. Mas-uuliyadda qof kastoo islaama waa garanaya. Waxaan odhan lahaa dadkaas mas-uuliyiinta ah, gabadhaas hadday meel ku og yihiin ama ciddishay og yihiin ama iyagaba ay ku maqan tahay, dadka ha u caddeeyeen.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa shaqaalaha SBC oo ah TV iyo idaacad aanu aad ugu taxannahay. Mar labaadka haddaan ka jawaabo fikradayda dilkii marxuumad Ikraan, aad baan naga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad hesho si ay ugu samraan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Tan labaad haddaan ka hadlo waraaqahan iska soo dababaxay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, waxaan u aragnaa inuu khaldan yahay ra-iisul wasaaruhu, sababtoo ah madaxa ciidamada qalabka sida ahna guddoomiyaha urur midowga amniga qaranka waxa ah madaxweynaha dowladda, isaga aana xilka qaadis samayn kara. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas in looga dambeeyo madaxweynaha.
Iska soo dababaxay oo xalay ka soo baxay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Runtii waxaan isleeyahay waa nasiib darro in xilligan iyadoo doorashooyin Soomaaliya ay u jahaysatay, jadwalkii doorashada ay guddiga doorashooyinku asteeyeen, doorashooyinkii dhexda lagaga jiro, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo loo igmaday inuu doorashooyinka hogaamiyo Inuu arrimaha dastuurka dhex galo ama taliyaasha ciidamada ama sirdoonka uu xilalka yidhaah waa ka qaaday ama shaqan ka joojiyay ama waa magacaabay, aniga waxay la tahay nasiib darro. Waxaan u arkaa arrintaas inuu gaar u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo ah madaxweynihii dalka, ahna taliyaha guud oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed laamahooda kala duwan. Arrintaas marka waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu waa ku degdegey. Arrin looga baahnaa haddana ma aha. Waxaan loo baahnaa inuu horumarka doorashada sii dhaqaajiyo taranka doorashade.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.